Wejiga labaad ee barnaamijka diiwaangelinta ee uu wado golaha Habargidir ee uu hogaamiyo Brofesor Shirwac ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Daafurka barnaamijka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, golaha hoggaanka Habargidir iyo bulshada rayidka ah ee magaalada Cadaado. Ugu horreyn waxaa furay barnaamijka diiwaangelinta guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoo sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan diiwaangelinta ay wadaan guddoonka Habargidir. Waxa uuna intaasi ku daray in degmada reer Cadaado iyo bulshadooduba ay si gacmo furan ah ku soo dhoweynayaan barnaamijkan diiwaangelinta ah.
Ayaa mahadle. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga hogaaminta golaha Habargidir, guddoomiyaha hogaaminayo, odayaalka dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa xafladan daahfurka tirakoobka dadka ka soo qayb galay. Barnaamijkani waa barnaamij muhiim ah oo waqti badan la geliyey oo dadka mas-uuliyiinta ah oo shaqada u dirsan ay waqti badan soo geliyeen, kaasoo caddaynaya dadku hadhowtadii xitaa dowladda Soomaaliya u sahlanaanaya in tirakoob la sameeyo, deegaamada dhan u sahlanaanaya, maamulada degmooyinka iyo gobollada inta u sahlanaanaya, beeshana wax badan u taraya. Marka waxaan leenahay barnaamijkaas dadku inay si toosa uga qayb qaataan, qofna dhib kuma ahan, qofna lacag lagama rabo, qofna wax loogama rabo, in la fududeeyo oo lala shaqeeyo dadka dhalinyarada oo shaqadaas loo diray iyo odayaalka. Intaas ayaan soo jeedinayaa.
Sidoo kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado oo ka soo qayb galay daafurka barnaamijka diiwaangelinta, iyagoo dhinacooda soo dhoweeyey, sheegayna in ay la shaqaynayaan guddiga hoggaanka Habargidir iyo barnaamijkan diiwaangelinta lagu sameynayo.
Bacdii waxaan u mahadcelinaynaa guddiga shaqada uu hayo guddoomiyaha iyo safarka goftiga ay noogu yimaadeen, ayagoo daadihinaya hawshii aan ugu idmanay Hobyo oo ahayd beesha Habargidir inay mideeyaan, shareecadda Islaamka ku hoggaamiyaan, muslimka dariska la heshiisiiyaan oo la walaaleeyaan, midnimadoodana soo celiyaan. Qayb ka mida bay wadaan hawshii maanta aan u dirnay oo ah midnimada Habargidir iyo tirakoobtooda in la iswaafajiyo. Waa soo dhowaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaan idiin idmannay bay qayb ka tahay. Waxaan leenahay dalkiinni ku soo dhowaada, dadkiinni weeye dadku, soo tira kooba dalka iyo siyaasadda iyo maaragtay hoggaanka iyo wakiisheen iyo maaragtay xargahooda xajiya. Inta
Waxaan diyaar u kula nahay haddaan dhaqanka nahay, dhallinyarada nahay, culummada nahay, waxgaradka nahay, beesha halkan aad gogosha ugu fidideen in ay inkala shaqayso waxa aad u furteen midnimada Habargidir ee diiwaangelinta ah ee meeshaa ku qoran iga dambaysa. Ku soo dhowaada, waan kugu hambalyaynaynaa, waan idinla qabanaynaa, midigta iyo bidixdaan kula qabanaynaa ilaa badda iyo Cabudwaaq inta ka dhaxaysa dadka ku nool in ay diyaar u yihiin diiwaangelintaas, annaguna inaan kala shaqaynaan diyaar u insha Allah haddii Ilaahay.
Injineer Axmed Cabdi Cusmaan oo ah hogaamiyaha dhallinyarada tababar ahaanta loogu sameeyey in ay ka sameeyaan diiwaangelinta Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu akhriyey amaba soo bandhigay qaabka ay doonayaan in ay uga shaqeeyaan diiwaangelintan uga bilaabaan magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada.
Maadaama ay tahay wax technical ah in hadda ay ku wareejiyeen tiimka technicalka ah ee hawsha waday, Liibaan Cigaali, aniga oo aan rabo inaan shaqadaas aniga ku dhigto, dhalinyaradaas kalena oo tiimka aan wadnahay ay nala wadaan. Waxaan ka codsanaynaa marka odayaasha dhaqanka sida quruxda badan ay u ogolaadeen barnaamijka amba inay noola shaqeeyaan oo ay haddii aan uga baahno in mararka qaarkood waxaa jiri doonta labadaas tiim kasta oo laba qofood ka kooban, koox kasta oo laba qofood ka kooban oo la tababaro waxay keeni doonaan ilaa 10 qofood oo kale oo aan tababar siin doono. Diiwaangelintu sida la sharaxay laba nooc waaye: mid la yidhaahdo diiwaangelinta koowaad hordhaca iyo diiwaangelinta kusii xigto oo qofka lagu siin doono kaararkii iyo sawiradii sida hadda profesorka loo sameynayo oo kale. Diiwaangelinta koowaad marka, maadaama qofka laga buuxinayo afar magac iyo telefoonkiisa iyo halka uu joogo, magaalada uu joogo, waxaa la rabaa qofka diiwaangelinta sameynaya inuu mas-uuliyad qaato, mas-uuliyaddaas oo ah inuusan inta meel iska fadhiisto uusan dad ghost ah ama qofaan jirin uusan noo soo diiwaangelin afar magaco fake ah iyo telefoon fake ah, sababtoo ah waxaa jiri doona guddi kale Oo ka tirsan qayb siyaasadda oo dadka la soo diiwaangeliyo dib u wici doona teleefanadooda inta qaata, hubin doona wax la soo.
Sidoo kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii ka soo qayb gashay, iyagoo dhinacooda sheegay qaabka ay ugu qanacsan yihiin in diiwaangelintani laga bilaabo magaalada Cadaado. Waxay intaasina ku dareen in ay soo dhoweynayaan isdiiwaangelintan ayna la shaqayn doonaan.
Sida ujeediin, maanta waxaa meeshaan iskugu imaanay u joognaa daafurka diiwaangelinta beesha Habargidir oo feeskeedii labaad laga bilaabo Cadaado. Haddaan nahay dhalinyarada Cadaado, waa soo dhaweyneynaa, waana ka wax qayb qaadanaynaa, waana la shaqeyn doonaa guddoonka iyo guddiga keenay barnaamijkan. Anoo hadlaya gabdhaha Cadaado, waxaan rajeynaya gabdhaha kalena inay imaan doonaan. Anigana waan joogaa iyo gabdhaha kale walaalahay ah. Waan isdiiwaangelin doonaa, waan wax ka shaqeyn doonaa. Aada umahadsantihiin.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in barnaamijka laga daafuro diiwaangelinta ay wadaan hogaanka golaha Habargidir uu maanta nooga daafuro meeshaan guddoomiyaha hogaanka golaha Habargidir, Professor Shirwac. Barnaamijkan marxalado badan soo maray, ilaa Muqdisho laga soo bilaabay, Gaalkacyo, maanta wejigiisa saddexaad laga daafuro magaalada Cadaado. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqey doonta haddii la aadmo barnaamijkan loo xilsaaran ay ka shaqeeyaan isdiiwaangelintan haddii la aadmo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay duu idmo inuu si wanaagsan barnaamijkaas noogu dhaco, nuguna soo gabagaboobi doono. Dhammaan ay nala shaqey doonaan dadka ku nool magaalada Cadaado ee barnaamijkan laga qaban doono haddii la aadmo bilaha iyo waayaha soo socda haddii la aadmo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha hogaanka Habargidir, Professor Shirwac, oo barnaamijkan iyo tiimka la shaqeynayo oo isku xilsaaray in barnaamijkan ay si wanaagsan u daadihiyaan, iyo dhammaan tiimka ka shaqeynaya barnaamijkan oo dhan. Waxaan rajeynaya annaguna insha Allah haddii la aadmo mas'uuliyaddaas aadka culus ee nala saaray insha Allah inaan kasoo bixi doono.
Waxaa la daafurayaa barnaamijkii diiwaangelinta beelaha Habargidir qaybta degmada Cadaado. Magacaygu waa Daahir Salaad, waxaan ka tirsanahay tiimka loo xil saaray barnaamijkaas inay daadihiyaan ama ay diiwaangelinta sameeyaan deegaanada degmada, deegaanada Galmudug qayb ka mid a degmada Cadaado iyo intii kale oo fursaddu ayna gaarsiin karto inaan ka sameyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan oo ay noo keeneen golaha hogaaminta Habargidir. Waxaan rajaynaynaa wax dalka iyo deegaankaba u dan ah inay ka soo bixi doonaan oo hordhac u noqonaya doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda 2025-ta iyo wixii ka dambeeya, oo la rajaynayo dalku inuu gudbi doono hab doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rajaynaynaa inay bilow usoo noqon doonto, qayb weynna ay ka qaadan doonto horumarinta sistamka doorashooyinka iyo nidaamka hagaajinta siyaasadda. Waxaan rajaynayaa beelo tiro badani inay ku dayso doonaan barnaamijkan ay bilaabeen beelaha Habargidir, waana ku faraxsannahay barnaamijkan inuu bilowdo. Gaar ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada degmada Cadaado.
Ugu dambeyntii, Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha guddiga Habargidir, ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey macnaha looga gol leeyahay wejiga labaad ee diiwaangelinta oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Cadaado, isagoo wejigiisa koowaadna uu kal hore ka soo fureen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waa maanta iyo Cadaado qolaba maalinteeda. Dhab ahaantii daafurka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya odayaasha dhaqanka ee reer Cadaado soo dhoweynta qiimaha leh ilaa shalay aan wada joognay oo aan ka wada xaajoonayna howlaha goluhu meesha ay marayaan iyo sida wax loo qabtay, wixii tala ah ay nagu biiriyeen. Aad baan uga mahad celinaya, waana xasunaan doonaa haddii Ilaahay yahay. Dhallinyarada hawshaan aan wadna adinkaasi waa mustaqbalkiini. Waxaa wadna gobol dhacayaan siinahay odayaashayadu, laakiin inaan waddo jeexno waa ku qasbanna. Adinkaana xilkaa la wareegaya. Ha dhawaata ha dheeraatee, dhabarka inaad u ridataan oo dhiggiinna maamul goboleedyada kale ka jira ama adduunka kale ka jira inaad la jaan qaadaan weeye waa laga maarmaan. Waxaad wax u barateen ama wax u baranaysaan hadda weli waxbarashadu ma dhammaatay aad ugu jirtaan, waa sida aad dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna u daafici lahaydeen. Ma aha keliya inaad adigu noloshiina keliya aad wax u baranaysaan. Hawshan diiwaangelinta ma aha wax hadda bilowday, Wacyigelin dadka la wacyigasho oo lagu baraarujiyo waxa ay tahay ama ay mudan tahay diiwaangelintu. Waa dowlad wanaag. Dimuqraadiyadda ayaa sheegaysa bulshadu in ay ka qayb qaadato dowladnimada. Bulshadaa doorata ciddii horyaal u noqonaysa ee hoggaaminaysa, ayagaa doorta, ayagaana hadhowta dhaliila ama ammaana dadka ay doorteen halkii ay hoggaanka la aadeen. Haddii xagga toosan la aadeenna ayagaa ammaana, hadday xagga dadban la aadaanna ayagaa dhaliila. Dhalinyaro waa qoriga isku dhiiba, qoriga adinkaa maanta haya. Waxaana goluhu howlaha hadda tilmaam baan bixinaynaa. Hawsha gacanta waxaa la gelaya waa aqoon-yahanka, waa dhalinyaradii. Meel kasta oo aan tagno, hadday tahay 17-ka degmo ee Xamar, aqoon-yahankii baa xilka la tababaray, ayagaa hawsha wada. Gaalkacyo aqoon-yahankii baa la tababaray, ayagaa hawsha wada. Cadaado aqoon-yahankii baa ilaa shalay la tababarahaya iyo maanta, ayagaa hawsha la wareegaya. Dhuusamareeb baan u tegi doonaa saasi leh. Ninkii seexdaa siciid dibidha. Qofkii loo xilsaaray hawshaa loo tababaray hadduu ka seexdo, asagaa la haray dadkiisa iyo meeshiisa. Cidda mas-uul golaha mas-uulka ma aha. Goluhu aqoontii iyo qalabkii hadduu keenay intaa weeyaan. Dhaqaala cid ugumaanan qaadan oo hay-adnama maamusho, dowladii dhaqaala nama siin, goor Habargidir ee dhaqaalo haystaay ma jiro. Intaa aan hawsha ku wadnaay ayaa rakarooni. Dhalinyaro, deegaankiinni baa joogtaan. 30-kii sano waxyaabaha nala ku qalday ee sida qaldan aan nafta ugu soo barbaarinay waa qofkii wanaagga ka shaqaynaya in lagu joogo in hay-adi soo dirtay. Yaa NGO-gay weeye, yaa kharash ka wata, yaa may NGO na wataa ma jiro. 260 kilomitir wadda ah Hobyo Gaalkacyo dadka jeebkoodaa ka dhisay. Golahaani wuxuu rabaa dadku waxay leeyihiin inay qabsadaan oo ay u istaagaan, cidna isu isku hadlay lama rabo. Intaan kuu sheegayahay, diiwaangelintaan aan wadno inay socoto, dad badan baa hortaagan, dacaayado badan baa lagu furay, kuwa lala lagu dan ah laakiin aan ogeyn waxaan garannay aan weli garan ayaa shumacan shidaya, oo mid og waxa anigu gartay inaysan dan ugu jirin ayaa xagga dhabarka ka soo maray oo wax u sheegaya. Wax qaldan buu u sheegayaa, annagii uusha nala soo aadaya. Waa u labadayadu aanu sinnay, laakiin annagu maya, mar dambana la qaldi maayo, cidna wax u dhimi mayno. Qof kasta oo Soomaaliya baan baraarujinaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Waayo aragnimada iyo aqoonta aad leedihiin dhalinyaro ba aqoon aad hesheen inaad bulshada berito ugu adeegto waa laga.